الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وسن إعادتها أي المكتوبة. Waxaa la sunneeyey ku soo celinta salaadii faradka ahayd maratan, hal mar lagu soo celiyo, walow sulliyad, haba la tukado, jamaacatan, jamaaca haba lagu tukaday. Qofkii salaadii faradka ahayd mar tukaday, mar kale inuu ku soo celiyo baa sunno ah, xataa midii hore hadduu jamaaco ku tukaday. Qaala Alisnawiyu: wakadaa khayruhaa, middaa faradka ah khayrkeed baa la mid ah, min naflin tusanu fiihi aljamaaca, ee ah salaad sunno ah ee jamaaco loo sunneeyo, sida ciiddii oo kale iyo kusuufkii iyo wixii la mid ah. Kamaa yadullu lahu, sida uu tusinayo tacliilu Raaficiyi, cilaynta Raafici masalada uu ku cileeyey, bixusuuli alfadiila. Marka salaadii sunnada ahayd ee jamaacada lagu tukanay, iyadana in lagu soo celiyo baa sunno ah weya, maca khayrin, qof kale in lagula soo celiyo, walow waaxidan, keligiiba ha noqdee, biqaydin situhu biqowlii fi lwaqti, waqtiga gudihiisa lagu soo celiyo baa sunno ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi bacda salaatihi subxa, salaada subax markuu tukaday kadib, lirajulayni, laba nin buu ku yidhi, lam yusalliyaa macahu, oo aan la tukan, waqaalaa, oo yidhaahdeen: sallaynaa fii rixaalinaa, guryaheennii baan ku soo tukannay. Ayaa wuxuu ku yidhi: idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, guryihiinna markaad ku tukataan, huma aataytumaa masjida jamaacatin, kadibna jamaaco masjidkeeda aad timaadaan, fasalliyaahaa, salaadii tukada, macahum, jamaacada la tukada, fa innahaa, salaada dambe, lakumaa naafilatun, sunna ayay idiin tahay. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wasaxaxuuhu. Wa sawaaun, isku mid waxaa, fiima idaa sulliyat iluulaa jamaacatan, marka salaada hore jamaaco lagu tukaday isku mid waxaa ah, astawat iljamaacataani, labada jamaaco inay sinaadaan, tii horay midda dambe, am zaadat ixdaahumaa bifadiilatin, ama midood fadiilo inay la zaa'id noqoto, ka kowni alimaami aclama aw awraca, sida imaamkii inuu yahay mid ka cilmi badan ka kale ama ka warac badan, aw iljamci akthar, ama jamcii jamaacada kale jamceeda mid ka badan inuu yahay, aw ilmakaani ashrafa, ama makaankii inuu sharaf badan yaho, midna masjid ay ahayd, midna fii khayri lmasjid maalan, isku mid wey. Xataa jamaacadii hore uu tukaday hadday fil masjidi ahayd oo makaanka ay ku sharaf badan tahay, jamac badanna ay ku sharaf badan tahay, imaamkeeduna aclama aw awraca uu ahaa, midii hore hadday fadligaasoo dhan leedahay inuu ku soo celiyo jamaaco kale uu la tukado walow waaxidan, sunno weeye. Wa qowlii maca khayrin aan iri acamu min qowlihi maca jamaacatin, oo walow waaxidan jamaacatin ma soo gelayso. Wa takuunu, waxay noqonaysaa, icaadatuhaa, soo celinteedu, biniyati fardin, farad niyeysashadii bay ku ahaanaysaa, wa in waqacad, haba dhacdo, naflan, sunna ahaan haba u dhacdee, lianna almuraada, maxayl ujeedkabaa wuxuu yahay biniyati fardin marka lagu yidhi annahu yanwi, inuu niyeysanayo, icaadata asalaati almafruudati, salaadii faradka ahayd inuu ku soo celinayo buu niyeysanaya, xataa laa takuuna naflan mubtada'an, si aysan u noqon salaad sunna oo la bilaabayo. Laa icaadatuhaa, inuu ku soo celinayo, fardan, iyadoo farad ah ma aha wuxuu niyeysanayo, aw annahu yanwi, ama inuu niyeysanayo, maa huwa fardun, wax farad ku ah, cala almukallafi, qofka mukalafka ah, lalfarda calayhi, oo faradkii isaga saarna aanu niyeysanayn, lalfarda calayhi, isaga aan farad ku ahayn, kamaa fii salaati sabiyi, sida carruurka salaadiisaba ku jirtana, taana ma aha, taasna ma aha, oo salaadan hadda farad inay tahay maaha wuxuu niyeysanaya.
Inay farad ahaan lahayd, laakiin hadda isaga aysan farad ku ahayn amaha wuxuu niyeysanay ee salaaddii faradka ahayd kusoo celinteedii buu niyeysanay. Haadaa xukunku sidaa weeyaane. Waqad ikhtaara alimaamu Nawawiyu, alimaamu Nawawi baa wuxuu doortay, waqad ikhtaara alimaamu, imaamu alxaramayn baa wuxuu doortay, annahu yanwii inuu niyeysanayo qofkan muciidka ah adduhra aw ilcasra buu niyeysanayaa, maalan salaadii magaceedii duhur inuu tukanayo ama casr. Walaa yatacaradu u banbixi maayo lilfardi, fardiyadii u banbixi maayo. Warajaxahu fi rawdati, laakiin daciif wey. Waalfardu aluulaa, faradkuna midda hore wey. Labada salaadood middaa marka hore uu tukaday iyo midda uu ku soo celiyey, tan hore ayaa waajibku ku dhacay. Lilkhabari saabiqi, xadiiskaa noo soo hormaray baa ku tusinayo midii dambe naafilo weeyaan buu yidhi. Walisuquuti alkhitaabi bihaa, iyo khitaabkii takliifkii inuu midda hore ku dhacayo baa ku tusinaysa faradkii inay tahay. Fain lam yasqud bihaa, haddii uusan dalabku ku dhicin oo maalanba aysan ansixin, shuruuddeedii wax ka dhimanaayeen, fa farduhu faradkiisu athaaniyatu midda labaad wey. Idaa nawaa bihaa, midda labaad hadduu u niyeystay alfarda, farad hadduu u niyeystay salaad farada inuu tukanayo hadduu u niyeystay ee icaadatu salaati almafruudati aysan ahayn. Wa rukhisa, waa la ruqsiyey, tarkuhaa iljamaacati, jamaacada ka tegiddeeda. Keligii qofku inuu iska tukado, jamaacadii uu iska daayo, waa la ruqseeyey. Bicudrin, cudurdaar sababkii baa loo ruqseeyey, cudurdaarkoo caamin ah aw khaasin, mid caam ah oo dadkoo dhanba kala gaaraya ama qofkan khaas ku ah. Falaa ruksata, ruksa ma jirto, biduunihi, cudurdaar la'aan. Cudurdaar haddaanu lahayn ninkii ragga ah, jamaacada waa inuu yimaado. Sidaas baa fardu kifaaye ah, sidaas baa matluub ka ah, fardu cayn maaha sida uu kuu soo rajaxo sheekhu. Likhabari ibni Xibbaana walxaakibin fii saxiixayhima: man samica annida'a, qofka maqla adinka, falam yaatih, ee aan imaan meeshii laga adimayay masjidka ah, falaa salaata lahu, salaad ma lahan, ay kaamilatan, salaad kaamila ma laha, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro maahan. Waalcudru, cudurdaarkuna, ka mashaqati matarin, roobka mashaqadiisoo kale weye, roobkoo bileylin, habeen gudihii ahaanaya, aw nahaarin, ama maalin gudihii. Lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala allahu calayh wasalam, rawaahu shaykhaan. Waliballihi, iyo qoynta roobkii uu qoynayo, athawba, marada darteed, oo mashaqadaas baa ku jirta. Halkaana wuxuu kugu tilmaamayaa daabidka roobka cudurdaarka noqonaya. Waxaa ku filan marada jirka qaybtiisa kore inuu qoynayo, roob aad u fara badan inuu yahay shardi maha. Wa shiddati riixin, dabayl darnaashaheeda oo kale wey, bileylin, habeen gudihii ay darnaato, iyadoona cudurdaar jamaacadii looga baaqdo weeyaan. Licidami mashaqatihaa, dabaysha mashaqadeeda oo weyn, fiihi, habeenka gudihiisa darteed, duuna nahaari, maalintii laakiin maya. Maalintii dabaysha dhacaysa iyadoo cudurdaar ma noqonayso looga baaqdo jamaacadii. Qaala fi lmuhimaati, isnagu wuxuu yidhi: walmutajihu qowlka wajiiha ah wuxuu yahay ilxaaqu subxi, in subxi la haleeshiinayo, bileyli, habeenka, fii daalika, xukunka lagu haleeshiinayo, oo yacni subxii weli intaysan qoraxdu soo bixin habeenkii ayaa la haleeshiinaya. Wa shiddati waxalin, dhiiqadii darnaashaheedii oo kale weeye, bifatxi ilxaa'i cala almashhuuri, bileylin, habeen gudihii ay darnaato, aw nahaarin, ama maalin, litalwiithi, wasaqaynta, bilmashi fiihi, in lagu dhex socdo qofka ay ku wasaqaynayso darteed. Wa shiddati xarin, kulaylkii darnaashihiisii, wa shiddati bardin, iyo qabowkii darnaashihiisa, bileylin aw nahaar, limashaqati alxarakati, in la dhaqdhaqaaqo mashaqaa, fiihimaa, labadaa gudahood. Wa shiddati juucin, gaajadii darnaashaheedii, wa shiddati catashin, iyo oonkii darnaashihiisa, biqaydin situu biqowli, iyadoo lagu darayo qeyd aan ku siyaadiye hadalkayga aan iri, bixadrati tacaamin, raashin meeluu xaadir ku yahay ama raashin soo xaadiridii la jirkii ay darnaadaan, tacaamku ma'kuulin, wax la cunaa, aw mashruubin, ama wax la cabo. Liannahuma, maxaa yeelay juuca iyo catashka, xiinaidin, marka ay shadiidka yihiin, raashinna uu xaadir yahay, yudhibaani alkhushuuca, khushuucii bay tagsiinayaan, oo qofka qalbigiisiiba wuxuu ku maqan yahay raashinka ama biyaha. Walikhabari saxiixayni, sidoo kale xadiiskii Bukhaari Muslim baa ku tusinaya nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: idaa xadara alcashaau wa uqiimat isalaatu, cashadii markay soo xaadirto.
Casho waxaa la yidhaahdaa bacda zawaal wixii la cuno, qoraxdu yani duhurka wixii ka dambeeya wixii la cuno cashaa wey. Idaa xadara alcashaau wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba. Walikhabari Muslimin: laa salaata bixadrati tacaamin, salaad kaamili ma jirto iyadoo raashin uu soo xaadiray. Wa shiddatu ljuuci aw ilcatashi, juuca ama catashka darnaanshahooda in laga cabiray, tuqni waxay ka kaafinaysaa oo kaa deeqaysaa cani tawaqaani, in la yidhaha bixadrati tacaamin yatuuqu ilayh, in lagu sii daro shiddada horaa kaaga filan. Ka cagsihi, sida cagsigaba, wa juucun wa catashun bixadrati tacaamin yatuuqu ilayh haddii la yidhaahdo, shiddada hore in la sheego waa laga kaaftoomaya. Ka cagsihi almadkuuri, sida cagsigiisaa la mid, almadkuuri cagsigoo lagu sheegay, filmuhadabi lagu sheegay, wa sharcihi sharculmuhadabkoo majmuuca, wakayrihima, litalaasumihimaa islaasimidooda darteed. Shiddat ljuuc iyo altawaqaanu ila aطacaam baa isshabah ayaa islaasimaya. Id macna tawaqaani, maxaa tawaqaanka macnihiisa wuxuu yahay alishtiyaaqu, waa u hiloobid ama hamuun u qabid, almusaawi kaasoo mid la siman ah, lishiddati maa dukira, juuca iyo catashkaa lasoo sheegay darnaanshahooda, la shawqu ee shawq oo keliya ma rabitaan oo keliya maaha. Wa qowlu bni Rifcati tabacan libni Yuunusa, hadalka Ibnu Rifca uu yiri isagoo ku raacay Ibnu Yuunus, Ibnu Yuunus Almawsili shaaricu tanbiih weeyaan. Ibnu Rifcana tanbiiha buu sharxa, laakiin Ibnu Yuunus baa uga horreeyey. Marka wuu ku raacay oo wuxuu yidhi: laa yushtaradu, la shardin maayo, xuduuru tacaami, raashinka soo xaadiridiisa, lilmacna almadkuuri, macnaha la sheega dartii, oo ah qofkani yacni in khushuuci waxaan ay ka tagsiinayaan raashinka hadda weli ma imaan, laakiin waa u baahan yahay, rabitaankii marka waa jiraaho arrinkii wuu tashwiishinaya. Qowlkaasi ghariibun weeye, mid ghariiba, mukhaalifun lilakhbaari asaxiixa, axaadiista saxiixa khilaafsan, walinusuusi Shaaficiyi wa asxaabihi, nusuustii alimaamu Shaaficina, hadalkii Shaaficiyi asxaabtiisana khilaafsan. Nacam, laakiin maa qaruba xuduuruhu, tacaamka imaanshihiisu uu soo dhowaaday, fii macna alxaadiri, mid yimid ayuu la mid yahay, la macno yahay. Walacalahu, kaas baana laga yaabaa inuu yahay muraadu man dukira, culummadan lagu sheegay muraadkooda. Inuu yimaado shardi ma inay ka wadaan, yani waa soo dhowey. Fayabda'u, wuxuu ku bilaabayaa, bilakli washurbi, inuu wax cuno wax cabo. Fayakulu, wuxuu cunayaa, luqaman, luqmooyin, yaksiru biha, uu ku jebinayo, xiddat aljuuci, gaajada darnaashaheeda. Ilaa an yakuuna tacaamu, raashinku inuu yaha maahana, mima yu'taa caleyh, wixii lagu yimaado la dhammaystiro, maratan waaxidatan, hal mar, ka sawiiqi, sida sawiiqi, walaban iyo caanihii oo kale. Sawiiqu waa raashinka la dubo kadibna la tumo baa sawiiq la yidhaha. Inta la dubo ayaa la tumaa, marka hadhow caano oo kale ayaa lagu qasaya, mashaaribuu sidiisa isaga noqona, waa la cabaya. Walaban iyo caanihii oo kale, wixii hal mar marka sidaas oo kale la dhammaystirayay, wax yar oo keliya ha ka qaato la dhihi maayo, hal mar buu dhammaystiraya. Laakiin raashinkii kale isagu in maaragtay hadba mar lasoo qaato u baahan, xoogaa yaroo gaajada uu isaga jebiyo ayuu ka cunaya, kadibna salaadu aadaya. Wa mashaqati maradin, xanuunka mashaqadiisii oo kale weeye cudurdaarku. Xanuun mashaqo ku maaragtay noqonaya hadduu salaadii soo aado ayaa cudurdaar u noqonaya. Lilitibaaci rawaahu Albukhaariyu. Bian yashuqa alkhuruuju, soo bixid baa mashaqo noqonaysa, macahu, xanuunka la jirkiisa la baxo, ka mashaqati almatari, sida roobka mashaqadiisii oo kale. Wa taqyiidu almatari waalmaradi bilmashaqati min ziyaadati. Wa mudaafacati xadathin, xadath riixidii ama celintii oo kale weyn, xadadkoo min bowlin ah aw qaa'itin aw riixin. Fayabda'u, wuxuu ku bilaabayaa, bitafriiqi nafsihi, naftiisa inuu faarujiyo, min daalika, waxa uu ka faarujiyo, likaraahati salaati xiinaidin, maxayla salaadii baaba makruuha markaa, isagu waxaa isku celinay inuu tukado, kamaa mara, sidana soo martay, aakhira shuruudi salaati nagu soo martay. Fa idaa lam tutlab macahu salaatu, kaa la jirkiisa salaadii haddaanba laga dalbayn oo tuko xataa keligii hadduu yahay aan la dhahayn ee marka hore iska soo dhammay la leeyahay, faljamaacatu awlaa, jamaacadii baaba ka awlaysan in dib loo dhigo. Marka waa haddii waqti inuu baxay aanu ka cabsan wey dabcan waxaa dhan. Wa khawfin, cabsasho, calaa macsuumin, shay la ilaaliyo ama la dhowro loo cabsado baa cudurdaar ah, min nafsin, macsuumka oo ah nafsad, aw cirdin ama cirdi, aw xaqin ama xaq, lahu, intaas dhan isagu uu leeyahay, aw liman ama qof uu leeyahay, yalzamuhu dabu canhu, inuu difaaca ay waajibtaa, qof muslima baa leh. Bikhilaafi khawfihi, taa waxay ka duwantahay inuu ka cabsado, miman yutaalibu, cid ka dalbanaysa u sheeganaysa, Bixaqin, xaq u sheeganaysa, xaqoo huwa isagu midkaani daalimun, mid daalima uu ku yahay, fii manci diididiisa, oo isagoo awooda ayuu diiday inuu bixiyo. Bal calayhi alxuduuru, markaas laba waajib baaba saaranoo inuu yimaado waa laga rabaa, wa tawfiyatu alxaqi, xaqi inuu oofiyana waa laga rabaa. Wa tacbiiri bidalika awlaa min qowlihi wa khawfi daalimin calaa nafsin aw maalin. Wa khawfin, cabsasho oo kale weeye, min mulaasamati aw xabsi ghariimin lahu, min mulaasamati aw xabsi ghariimin, qof dayn leh dabajoogidii, laasimidii ama xabisidii laga cabsado, lahu isaga uu leeyahay, qof isaga dayn ku leh, qof dayn laho isaga dayn ku leh inuu ku dhego ama uu xabsiba geeyo cabsi uu ka cabsado. Wa bihi ay bilkhaa'ifi, iyadoo midkaa cabsanaya uu ku sugan yahay, icsaarun, cayrtoobid, yacsuru ay culus tahay, calayhi isaga ay ku cuslaanayso, ihbaatu icsaarkaas inuu sugo. Hanti ma haysto, awal wuu haysan jira, hadda waxba ma hayo. Inuusan waxba hayn caddayn inuu u keen hadhow way adkaanaysaa xabsiga haddii la geeyo. Marka sidaa daraaddeed buu uga cabsanaya qofkaas inuu ku dhego ama xabsi la geeyo oo uu ka baaqday jamaacadii. Bikhilaafi almuusiri bimaa yafi bimaa calayhi, taa waxay ka duwan tahay kii hanti u haystay wax ku filan xaqa lagu leeyay, deynta lagu leeyay, kii haystay deynta lagu leeyay in la oofiyo wax ku filan qofkii haystay, isaga cudurdaar ma aha. Ee marka jamaacadii uu imaanayo, xaqa lagu leeyana uu iska bixinayo. Walmucsiri, iyo kii aan awoodin ee mucsirka ah, alqaadiri ee awooday, cala alihbaati, sugid icsaarkiisa inuu sugo, bibayinatin, markhaati inuu ku sugo, aw xalifin, ama dhaarasho inuu ku sugo, kii awooday isna jamaacadii ka baaqan maayo. Haddii maxkamad xataa la geeyo mucsirnimadiisa wuu sugi karaa. Walghariimu, lafdiga ghariim la yidhaha, yudlaqu waxaa lagu itlaaqaa luqatan cala almadiini, qofka deynta lagu leeyay, wadaa'in, iyo midka deynta leh labadaba. Wa huwa almuraadu huna, halkaana daa'inkii weeyaan, qofkii deynta lahaa baa loola jeeda. Wa qowlihii aan idhi yacsuru ihbaatu min ziyaadati weeye, wasaraxa bihi fi lbasiiti, alimaam Alghazaali ayaa kitaabkiisa Albasiit ku caddeeyey. Wa khawfin, cabsasho oo kale, min cuquubatin, cuquubo laga cabsado, cuquubadoo ka qawadin, qisaas oo kale, aw xaddi qadfin, iyo xaddu qadafkii, wa tacsiirin, iyo tacsiir, lilaahi, alla dartii loo tacsiiray, tacaala, aw liaadamiin, ama xaq aadamiin dartii loo tacsiiray. Yarjuu, cuquubadoo yarjuu uu rajaynayo, alkhaa'ifu, midkii cabsanaya, alcafwa, cafin, canha laga cafiyo cuquubadii, bikaybatihi, maqnaanshihiisa sababkeed looga cafiyo, muddata rajaa'ihi alcafwa, muddada uu rajaynayo cafinta inuu maqnaado ayaa lagu cafinaya. Muddo inuu maqnaado in lagu cafiyo buu rajaynaya. Bikhilaafi maa laa yaqbalu alcafwa, taa waxay ka duwantaha wixii cafin aanba aqbalay, ka xaddi sariqatin wa shurbin wa zinan, sida xadkii xatooyada iyo shurbulkhamriga iyo zinada, idaa balaqat ilimaama, waxyaalahaas mar haddii imaamkii maxkamaddii ay gaartay. Aw kaana laa yarju alcafwa, ama cafin uusanba rajaynayno qofka qisaasta kule ama xadulqadafka kule matal uu ogyahay inuusanba cafinayn, marka ka baaqan maayo. Wastashkala alimaamu, imaamu alxaramayn baa ishkaal gashaday, yani ishkaal buu geliyey, jawaasa alghaybati, maqnaashihii inuu bannaanaado, liman calayhi qawadun, qof qisaas lagu leey ay u bannaanaato. Xadulqadafkuna waa sidoo kale, sababtoo ah fa ina muujibahu, qawadka waxa waajibinayaa, kabiiratun, dembi weyn wey, oo waa qatli, qatlun camdun cudwaanun wey. Wa takhfiifu, fududayntan hadda loogu ruqsaynayana, yunaafiihi, arrinkaa inuu yahay kabiiro wax ka hor imaanayo wey, qof dembi sameeyo dembigiisii fududayn loogu raadinayo wey. Wa ajaaba, haddana wuxuu ku jawaabay, bianna alcafwa, cafintu, manduubun ilayhi, sunno weeyaan, waalghaybata, maqnaashuhuna, dariiquu, manduubkaas wasiiladii lagu gaari lahaa weeye, saasuu ku jawaabay. Qaala Aladraciyu, Shihaabudiin Adraci wuxuu yidhi: walishkaalu aqwa, ishkaalka uu keenay baa ka xoog badan jawaabta uuga jawaabay. Marka madhabku kuma dhisna, sida marar badan soo marnay, qof hadal uu yidhi oo layska daba joogo, ee waa laysla fiirinaya masaladii. Haddii Imaamu Shaafici uu sheegay ama imaam ka dambeey uu sheegay, hadalka uu sheega waa la dharaandhirinaya, waa la taxliilinaya, daliilka uu daliishaday waa la miisaamaya. Wixii haddii ishkaal uu ku jiro, ishkaal baa ku jira laleeyahy. Marka Imaamulxaramayn jawaabtaas uu bixiyey waa daciif buu ula jeeda, yacni ishkaalka yimid iyo jawaabta uu bixiyey ishkaalka xoog badan, sababtoo ah markii uu yidhi cafintiibaa manduubahoo sunno ah, waxaan maqnaashahana sunnadii baa lagu raadinaya, ishkaalka ku jira ayaa wuxuu yahay maqnaashihiibaa xaaraan, xaq lagu leeyahay ayuu uga dib dhacaya.
Xaqii lagu lahaa inuu oofiyo waajib bay ku ahay. Inuu dib uga dhigo, matli uu ku sameeyo, meermeerina waa ka xaaraan. Marka xaaraan qofkii inuu sameeyo isagoo shay sunna ah raadinaya, sidee loogu oggolaanaya? Ishkaalka ayaa ka xoog badan. Marka wa khawfin, cabsasho oo kale wey, min takhallufin, kadib dhicid laga cabsado, can rifqatin, dadkii rafiiqaha laga dibdhaco, rifaqadoo tarxalu guuraysa oo raranaysa. Yacni safar baa lagu jiray, musaafiriin wey dadkani, magaalo amayaa la soo maray maalan, magaaladii jamaacadii salaaddii baa la aqimaya, qoladii aad la socotana way baxayaan. Haddii jamaacada aad aaddo waad ka haraysaa, iyagu way kaa tegayaan, marka iyaga ayaad raacaysaa. Limashaqati takhallufi canhum, ka haridooda mashaqadeeda darteed baa loogu ruqseeyey. Wa faqdi libaasin, labis waayidii, laa'iqin bihi, munaasib ku ah ayaa cudurdaar ah. Wain wajada, haba helo, saatir alcawrati, cawrada mid qariya haba hele, wax yaroo cawrada uu ku asturo, macawis oo kale wuu iska heli karaa, laakiin soo feera qaawan inuu soo baxay noqonaysa, taasna laa'iq kuma aano, wax lagula yaabayo weeyaan. Lianna calayhi mashaqatan, maxayl mashaqabaa uga saaran, fii khuruujihi kadalika, sidaa inuu ku soo baxo. Ama idaa wajada laa'iqan bihi, ama hadduu helo wax isaga munaasib ku ah, walow saatiran lilcawrati faqad, cawrada oo keliya mid qaryaba ha noqday, haddii isaga oo kale caadi ay tahay, falaysa bicudrin, cudurdaar ma wixii intaa ka dheeriya inuu waayo. Wa tacbiiri bidalika awlaa min qowli wa curyin liihaamihi, maxaa wuxuu mala gelinayaa annahu laa yucdaru, inaan loo cudur daarayn, man wajada, qofka hela, saatira alcawrati, qofka cawradiisii wax astura, mutlaqan, gebi ahaanba, maca annahu yucdaru, iyadoo loo cudur daaray, in lam yactad dalika, taas hadduusan caado u lahayn, cawrada oo keliya markuu qarsado, maa bayna surati warukba, isagoo feera qabo inuu soo baxo hadduusan caado u lahayn waa loogu cudur daaray. Wa akli dii riixin kariihin, kar qurmoonkii u saaxiiba cunidiisii oo kale weeye cudurdaarku, biqaydin situu biqowli, midkaasoo tacsuru ay cuslaanayso isaalatuhu in la zuuliyo, riixdaasoo tacsuru ay cuslaanayso isaalatuhu in la zuuliyo, ka basalin, waxaasi basashii oo kale weye, wa thawmin, iyo toontii, ni'in, cariiriga ceeriinka ahayd ama qayriinka ahayd. Likhabari shaykhayni, xadiiskii Bukhaari Muslim baa tusinaya, man akala, qofka cuna, basalan, basal cuna, aw thawman, ama toon cuna, aw kuraathan, ama basalbaar cuna, falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaan, masjidana, masjidkeen, falaa yaqrubanna, yuusan u soo dhowaan, masjidana, masjidkeen. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku jirta, almasaajida, masaajidda yuusanba u soo dhowaan. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa, maxaa yeele malaa'igta ayaa ku dhibtoonaysa, mima yata'adaa minhu banu aadam, wixii bani aadamku ay ku dhibtoonayeen. Urka adiga ku dhibaya, malaa'igtiina wuu dhibaya. Zaada Albukhaariyu qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhu, maa uraahu, ma u malaynayo, yacni inuu ula jeedo, ilaa nii'ahu, ilaa midka ceeriinka maahan, maxaa kaas wey midka qurunkiisa lagu dhibtoodo. Bikhilaafi maa idaa lam tacsur, taa waxay ka duwan tahay in la zuuliyo karkii qurmoonaa haddaysan cuslaan oo wuu iska zuulinayaahu, markaa masjidkii wuu imaanaya. Wa bikhilaafi almadbuukhi, sidoo kale kii la kariyey bay ka duwan tahay, oo nii'in midka ceeriinkaa baa la yidhiye, basal la kariye iyo toon la kariye raashinka hadduu ku soo cuno, iyadii jamaacadii uga baaqan maayo, lizawaali riixi, maxaa urkiisa baa zuulay, kaa la kariye urkiisu wuu zuulay. Wa xuduuri mariidin, qof xanuunsan la joogidii, walow hayra naxwi qariibin, mid qaraba oo kaleba yuusan noqonin, mariidkoo bilaa mutacaahidin, mid ka warqaba lahu, isaga ka warqaba la'aantii ah, litadaruri, inuu ku dhibtoonayo, bikhaybatihi, qofka maqnaashihiisa, canhu, mariidka uu ka maqnaado. Qof xanuunsan buu la joogaa, qof kalena uusan la joogin, walow qaraaba yuusanba u ahaanin. Marka qofka haddii laga soo tago keliga wuu dhibtoonaya, waa lala joogaya, marka jamaacadii qofkaas wuu oga baaqanaya. Aw bimutacaahidin, ama mariidkaasoo bimutacaahidin, mid ka warqaba haysta, wa kaana almariidu, kan xanuunsanna uu noqday, naxwa qariibi, mid qaraaba oo kale, ka zawjin, naxwa qariibi, mid qaraaba. Qaraabadii marka waa wixii nasabka la wadaagay, naxwudu waxay noqonaysaa ka zawjin oo kale, zawji, zawjin ninkana zawj waa la yidhaha, haweentana zawj waa la yidhaha. Ninka xaaskiisii baa xanuunsan ama haweentii ninkeedii baa xanuunsan. Wa raqiiqin, iyo addoon oo kale, wa sihrin, iyo kii xididka, wa sadiiqin, iyo saaxiibkii. Naxwa qariibka muctadaran, mid loo soo xaadira, ay xadarahu lmowtu, kaasoo kale hadduu la joogana isna jamaacadii wuu uga baaqan karaa, lita'allumi naxwi qariibihi bikaybatihi canhu, maxaa yeele kaasi wuxuu la xanuunsanayaa ka maqnaanshaha qofkaasi uu ka maqnaado, walow qof kaleba ha la joogi.
Aw lam yakun, ama ma aanu ahaan muxtadarane, laakiin ya'nasu bihi ay bilxaadir, laakiin midkaan la jooga ayuu weheshanaya. Dad kale waa joogaan, muxtadarna maa sakaraatulmowt hadda maarata la malay maayo inuu ku jiro, laakiin qofkan buu si gaara u weheshanaya oo ku qanacsanya. Limaa mara fi luulaa, masalada ka horreysa tacliilkii nagu soo maray, lita'allumi naxwi qariibihi bikaybatihi canhu. Bikhilaafi mariidin lahu mutacahidun, taa waxaa ka duwan qof xanuunsan oo mid ka warqaba leh, walam yakun naxwa qariibin, qaraabo oo kalena aan ahayn, aw kaana ama wuu yahay, walam yakun muxtadaran, laakiin mid sakaraatulmowt ku jira maaha, walaa ya'nasu bilxaadiri, midkaan hadda la joogana ma weheshanayo, si gaara xiriir ulama lah. Kaas marka hadduu ka soo tago wax mushkilada ma jirtee, jamaacadii buu soo aadaya. Walow kaana almutacahidu, kii la jooga hadduu noqdo mashquulan bishiraa'i aladwiyati maalan, mid ku mashquulsan daawooyin inuu soo gado tusaale ahaan, can ilkhidmati, adeegii uga mashquulsan, fakamaa low lam yakun lahu mutacahidun, qofkaas xanuunsan sida inuusan mid ka warqaba lahayn oo kale weeya. Qof baa la joogay, kii la joogay marka hawl kaluu ku maqan yahay, daawo ayuu doona ama wax kale, cid kale hadda lama joogto, qof aysan waxba qofna la joogin ayuu la mid yahay. Waqad dakartu, waxaan ku sheegay, fii sharxi rawdi ziyaadatan, wax ka dheeriya, cala alacdaari almadkuurati, acdaarta lasoo sheegay, maca fawaa'ida, faa'iidooyin la jirkeed iyadoo ah. Acdaar dheeri ayuu sheegay. Waxaa ka mid matala ka simani lmufriti buu yidhi, cayilka xaddhaafka ah oo qofkii inuu socdaba ay dhibayso, cudurdaar weeye buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid uu yidhi wazifaaf, arooskii oo kale, fi salaati leyliya, salaada habeenkii la tukado ayaa markii toddobada uu ku jiro ayay cudurdaar u tahay. Kuwaasoo kale buu sheegay. Fawaa'idda uu sheegana waxaa ka mid a fadiilatu ljamaaca ma helayaa mase heli maayo qofkaa la yidhi macduur wey, jamaacadii hadda ma uusan imaan oo waa looga cudur daaro, dalabkii uu ka dhacay, laakiin fadiilatu ljamaaca ma helaya mase heli maayo? Waxaa la yidhi markaa fadiilatu ljamaaca wuxuu helayaa haddii jamaacada mid laasima uu ahaan jiray, haddadaana qalbigiisa ay ku jirto jamaacada inuu xaadiri lahaa lowlaa cudurdaarkaas uusan jiri lahayn, cudurdaarkaanina isaga ficilkiisa uusan ahayn. Jamaacada wuu laasimi jiray, haddadaanna waa niyeysan yahay, waxaana uu ku baaqdana wax isagu uu sameeye oo keenay ma ah. Markaa fadiilatujamaaca wuu leeyahay, maxaa yeelay cudurdaar isaga ikhtiyaarkiisa aan ahayn baa xabisay. Waxaan loo deliishaday xadiiskii nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi qofku haddii cibaado uu samayn jiray ee safar uu galo ama uu xanuunsado, waxaa la siiyaa ajarka camalkii uu samayn jiray oo kale. Faslun wanaxwa min ziyaadati wakada taqyiidu biqariibin fi linaas. Faslun fii sifaati ala'ima, waa fasal ku saabsan imaamyada tilmaamaha ay leeyihin, qofka imaam noqonaya sifaadka laga rabo. Laa yasixu, ma ansaxo, iqtidaa'uhu, qofka ku dayashadiisa, biman qof uu ku daydo yactaqidu uu aaminsan yahay butlaana salaatihi, salaadiisa baatil ahaanshaheeda. Qof aad aaminsantahay salaadiisu baatil inay tahay oo aysan ansaxayn sida adiga ay kula tahay, walow isaga haba la fiicnaato inay ansaxayso ha aaminsanaadee, kuma xiro kartid. Tusaale wuxuu yahay ka shaaficiyin, waa qof shaafici ah, iqtadaa oo ku dayday bixanafiyin, qof xanafi ah, xanafigoo masa farjahu, farjigiisa taabtay, fa innahu laa yasixu, iqtidaagaasi ma ansaxayo. Masul farjiga marka xanafigu wuxuu qabaa weysada inuusan bejebin. Aduu haddaad shaafici qabtana waxaad qabtaa man masa farjahu falyatawada, weysadii buu jebiyaa. Adigoo og buu farjigiisa taabtay, maaha waxaad malaynayso, waa og tahaba. Qofaad og taha marka inuu farjigii soo taabto, waxaad aaminsantaha salaadiisu inaysan ansaxayn, inaad ku dayataa ma ansaxayso. Laa in iftasada, hadduu xidid iska saro ku dayashadu waa la ogol yahay oo way ansaxaysaa, fa innahu yasixu, iqtidaag wuu ansaxaya. Marka xidid buu iska sara, dhiig fara badan baa ka yimid, isaga ictiqaadkiisa sida xanafiga ah dhiiggaa faraha badan weysada ayuu buriyaa, salaaddii marka ka ansixi mayso. Laakiin adiga shaaficiga ictiqaadkaagu siduu yahay dhiiggaa faraha badani weyse ma buriyo, salaaddii marka way ka ansaxaysaa. Dhiig fara badanoo macfuucan oo hadda ku yaal maaha wax laga hadlo, dhiig badan buu iska shubay markaas buu tukaday. Fa innahu yasixu, markaa dambe uu ansaxay, ictibaaran, iyadoo la fiirinayo, biictiqaadi almuqtadi, qofka muqtadiga ma'muumka sida uu aaminsan yahay, ana almasa, farjiga taabashadiisu, yanqudu, inay weysada burinayso, duuna alfasdi, ee xidid saridda aanay burinayn. Famadaaru cadami sixati aliqtidaa'i bilmukhaalifi, qofka ku khilaafsan ku dayashadiisa inay ansaxdo la'aanteed meesha ay ku wareegaysaa calaa tarkihi, ka tegiddiisa weeyaan, waajiban, wax waajiba uu ka tegey, fi ictiqaadi almuqtadi, kan ku xiranaya sida uu aaminsan yahay waajib ah.
Marka ma'muumkanu siduu aaminsan yahay wax waajiba imaamkii inuu ka tegay oo uu og yahay ka tegiddaas, taas bay ku dhisan tahay. Wa ka mujtahidayni, laba mujtahid oo kale weeyaan, ikhtalafa oo isku khilaafa fii inaacayni laba weel min almaa'i oo biyo ah, daahirin wa najisin, biyo tahuura iyo biyo mutanajisa ay ku kala jiraan. Watawada'a kullun, labadii mujtahid mid walboo ka midii wuxuu ka weyse qaatay min inaa'i weelkiisa. Marka labada weel midna waa mutanajis, midna waa tahuur. Way ijtihaadeen, kana midkanbaa ay u soo baxda tahuurkii inuu yahay, kan kalena midka kale ay u soo baxda inuu tahuur yahay. Marka mid walba ay kan isagu uu qaatay maanay kan kale inuu mutanajiskiya buu aaminsan yahay. Falaysa liwaaxidin minhuma, labada midna uma bannaana an yaqtadiya bilaakhari, kan kale inuu ku xirto salaadii, liictiqaadi aaminsanaantiisa butlaana salaatihi, kaa salaadiisu inay baatilta uu aaminsay. Biyihii najaasadaha baad ku weyse qaadato, salaadaadu baatil wey buu leey, siduu ugu xiranaya marka. Fain tacadada daahiru, weelka daahirkaa hadduu bato, min aaniyatin weelal xaaluu ka ahday daahirku, maca tacadudi almujtahidi, kan ijtihaadaya badashadiisa la jirkeed, wa danni kullin minhum, mid walba malayntiisa iyadoo ay la jirto tahaarata cinaa'ihi, weelkiisa daahir noqoshadiisa uu maleeyey faqad oo keliya, kamaa fi lmithaali aati, sida tusaale imaanay ku jirta, saxa waxaa ansaxda markaa iqtidaa'u bacdihim, qaarkood ku dayashadiisa, bibacdin, qaarka kale uu ku daydo, maa lam yatacayan, inta uusan caynoobin, inaa'u imaamin, imaamka weelkiisu, linajaasati, najaase uuna u caynoobin. Falaa yasixu aliqtidaa'u bisaaxibihi, kaa in maaragtay imaamka weelkiisii, bisaaxibi alinaa maa lam yatacayan inaa'u imaami linajaasati, inaagaas najaasada u tacayunay saaxiibkiisa in lagu daydo, yani midkaa isticmaalay in lagu daydo salaadii ma ansaxayso. Falaa yasixu aliqtidaa'u bisaaxibi alinaa'i almutacayin linajaasati. Falow ishtabaha, haddii uu ay ku qaldamaan, khamsatun min aaniyatin, shan weel hadday isku qaldamaan, shantaasoo fiihaa najisun ay mutanajisun, mid najaasoob uu ku jiro, shan weel oo biyo ay ku jireen isu eg bay ahaayeen, mid baa mutanajisa, calaa khamsatin min unaasin, shan dadkii ka mid ah hadday isaga qaldamaan, shan qofood, wajtahaduu oo ay ijtihaadaan, fadanna kullun, mid walbana u malay oo shantii qofood ka midii tahaarata inaa'in, weel daahir noqoshadiisa, minha oo shantii weel ka mida. Shantii weel marka way kala qaateen. Fatawada'a bi, mid walba ku qaatuu ku weyse qaatay, wa ama imaam buuna u noqday bilbaaqiina, dadkii kale, afartii kale, fii salaati min alkhamsi, salaad ka mida shantii salaadood. Acaada, wuxuu soo celiyaa, ma'tama fiih, mid walba wuxuu soo celinayaa maa salaadii ama faradkii i'tama uu ma'muum noqday fiihi gudihiisa aakhira marka u dambaysay, salaadii markii u dambaysay uu ma'muumka noqday ayuu soo celinaya. Falow ibtada'uu, hadday ku bilaabaan bisubxi, salaada subax, acaaduu, waxay soo celiyaan alcishaa, salaada cishay soo celinayaan, ilaa imaamaha, imaamkeeda maahani, fa yuciidu almaqriba, isagoo maqribkii buu soo celinaya, litacayuni inaacay imaamayhima, maqribka iyo cishaha labadooda imaam labadoodii weel oo u caynoobay darteed, linajaasati bay u caynoobeen, fii xaqi almu'tamiina, kuwii ma'muumka ahaa, fiihimaa, labadaa salaadood gudaheeda xaggooda bay u caynoobeen. Macnuhu waxa weeyaan shan qofood bay yihiin, shantii weel bay kala qaateen. Adiga waxaad aaminsan tahay weelka aad qaadatay inuu tahuur ahaa. Afarta weel oo kale ee soo hartana sidoo kale saddex ka mida baa tahuur ah, mid ka midana mutanajis wey, mucayanna maaha. Marka maalan salaadii koowaad adiga imaam noqday, adigu awal baad isla fiicneed. Salaadii labaad midkii imaamka noqday waad ku xiratay. Markaad ku xiratay macnaheedu waxaad xukuntay weelkii mutanajiska kii isticmaalay inuusan ahay. Salaadii saddexaad kii imaamka noqday waad ku xiratay sidoo kale. Salaadii afaraad kii imaamka noqday waad ku xiratay sidoo kale. Afar weel baad maraysaa, kii adugu aad isticmaashay iyo saddex qofood oo kale weelashay isticmaaleen ayaad wada xukuntay inay tahuur yihiin. Maxaa soo haray marka? Halka qofoo soo haray ayaa weelkiisu uu u tacayunay kii najaasada inuu yahay. Salaada marka shanaad kan imaamka noqonaya haddaad ku xirato, waxa ay noqonaysaa kii biyaha najaasada ahaa ku weyse qaatay inaad ku xiratay. Taas marka waad ku soo celinaysaa salaada. Marka shanta salaadood afartii mid ka mida adugu imaamka aad ahayd iyo saddexdii kale imaamka lagugu noqdo, intaas bay ku ansaxday. Midda u dambaysa ayaa qofka tukana imaamka noqonaya marka adiga lagu fiiriyo weelkiisa u tacayunay najaasadii isaga, laakiin salaadaas u dambaysa imaamka ah isagu isla fiican yahay, salaaddii u dambaysay ee uu ma'muumka ahaa Salaaddii u dambaysay maqrib ee uu ma'muumka ahaa ayuu soo celinaya, ilaa midiisu u hagaagsan tahay. Salaadii subax, salaadii duhur, salaadii casir, saddexdaasna way u hagaagsanayeen. Salaaddii maqrib weelkeeda baa u tacayunay markaa najaasadii. Walaa yasixu, ma ansaxo, iqtidaa'u qofka dayashadiisa bimuqtadin, muqtadi uu ku daydo. Qof ma'muum ah adugu imaam kama dhigan kartid, walow shakan, shaki ahaanba muqtadi ha u ahaaday. Haddaad ku shakisan tahay ma'muum miya mase maaha, liannahu maxaa yeele muqtadigu taabicun ligayrihi, gayrkii mid raacsan weeyaan. Yalxaqu waxaa haleelaya sahwu gayrkaa sahwigiisa. Wa min sha'ni alimaami, imaamka sha'nigiisana waxaa ka mid a alistiqlaalu, gooni ahaansho, mid gooni u taagan inuu noqdo, wa xamlu sahwi gayrihi, gayrkii sahwigiisa inuu xambaaro. Falaa yajtamicaani, marka ma kulmi karaan. Inuu taabici yahay, istiqlaal laga rabo, sahwi cid kale isaga inay haleelayso iyo isagu inuu dad kale sahwi ka qaadayo, kiisiiba uusan qaadin, wax maaragtay kulmaya ma ah. Marka muqtadin fii xaali iqtidaa'ihi wey. Qof maaragtay masjidkii baa buuxsamay maalan, bannaankaas baad ku tukanaysaa, qof ma'muuma baad u jeedo meeshaa dhexe taagan, isaga ku xiro ma ansaxayso, sababtoo haddadan buu ma'muum yahay. Laakiin qofkii maalan masbuuq ahaa, imaamkii qayb buu la tukada, markii hore ma'muum buu ahaa, imaamkii wuu dhammeeyey salaadii, isagu wuu istaago, intii u dhimaneed buu maaragtay tukanaya, adiga ayaa yimid, waad ku xiran kartaa, sababtoo hadda muqtadi maaha, hadda ma'muum maaha, mustaqil wey. Walaa biman, qof in lagu xirtaana ma ansaxayso, talzamu icaadatun, soo celin ay ku waajibayso. Salaadan hadda uu tukanay inuu ku soo celiyo qof lagu leeyahay kuma xiran karta. Ka mutayamimin, sida kii u booraysto oo kale wey, libardin, qabowi, licadami alictidaadi bisalaati, maxaa salaadiisu mid la xisaabsanayo ma ah. Wasaxa aliqtidaa'u bikayri, waxaa ansaxday mid icaado lagu leeyahay qof aan ahayn in lagu xirto, walow naqsi kaleba ha jire, walow nuqsaan kaleba ha jirtee, icaado mar haddaan lagu lahayn waa lagu xiran karaa. Ka mustaxaadatin oo kale wey, gabadhii dhabar furanka qabtay, dhiiggeedu iska socday, daa'imulxadadkii oo kale. Mustaxaadadoo hayri mutaxayiratin, mutaxayira aan ahayn, mutaxayira aan ahayn. Wa mutayamimin, iyo qof booraystay oo laa talzamu icaadatun, soo celin aan lagu lahayn. Wa maasixi khufin, khufka kii masaxay oo kale. Wa mudajicin, mid dhinac u jiifa oo kale. Wa mustalqin, jeega jeega mid u jiifa oo kale, walow muumi'an, mid ishaaray arkaantiiba ha noqde. Wa sabiyin, caruur oo kale mumayiza, walow cabdan, addoonba ha noqde. Wa saliisin, salaasulbowlka kii qabay oo kale. Wa mustajmirin, kii istijmaarka sameeye dhagaxa ku soo astajooday. Kuwaasoo dhan nooc nuqsaani haba jirte, laakiin maadaama icaado aan lagu lahayn, salaaddii waa ku xiran kartaa. Ama almutaxayiratu, ama mustaxaadada mutaxayirada ah, falaa yasixu iqtidaa'u gayriha, gayrkeed inuu ku xirto ma ansaxayso, walow mutaxayiratan ba ha noqoto, bihaa mutaxayirada inuu ku xirto. Mutaxayirada waa haween dabcan, haween unbaa ku xiranaysa. Marka haweentii mutaxayirada ahayd haween kale kuma xiran karto, binaa'an calaa wujuubi alicaadati calayhaa, soo celin salaaddii ay soo celiso oo ku waajibaysa iyadoo lagu dhisayo. Waana masalo la isku khilaafo. Gabadha mutaxayirada waxaan soo marnay icaadatu sawm waa lagu leeyahy, yani bishii Ramadaan markay soonto iyadoo dhammaystiran, haddana waa inagii soo marnay uma shahran kaamilan bay soomaysaa, uma haddana yowmaani, 2 maalmood baa usii haray. Waxaasoo dhan waa qadaa, way qadlaynaysaa. Oo bishii Ramadaan oo dhan iyadoo soontay, maalmaha la malaynayo inay xaa'ido ahayd ayay soo qallaynaysaa. Salaadiina marka maxay ka yeelaysaa? Masale imaato wey. Maadaama soonkii ay soo qallaysay liajli annahaa xaa'id, salaadihii maxaa la yeelaya? Sababtoo ah maalin kastoo soo maraysa inay xaa'ido ahayd baa suurtagala. Halka marka waxaad ka fahmaysaa salaada laftirkeeda inay soo qadayso ixtiyaad iyadoo samaynaysa ayaa lagu leeyahy, oo si yaqiin ah salaaddii ay u tukato. Salaadihii laftirkeeda inay soo qallayso ayaa lagu leeyahy. Sidee u soo qallaynaysaa? Sharxu rawd oo kale baad ugu laabanaysaa, Rawdatu Taalibiin ama Rawdu Taalib iyo sharxiisa baad ugu laabanaysaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay salaadaha inay soo qallayso laguma laha. Kaas marka haddii lagu socdo, halkan istinaaga ah meeshuu ka baxaya. Watacbiiri bima dukira acamu mima dakarahu. Walaa yasixu, ma ansaxo, iqtidaa'u gayri unthaa, haween qof aan ahayn oo ah min dakarin wa khunthaa inuu ku daydo, bigayri dakarin, nin qof aan ahayn oo ah min unthaa wa khuntha, wain juhila xaaluhumaa, xaalkooda haba laga jaahil noqde. Yani marka hore isagoo aan ogeyn buu ku xirtay, kabacdii buu ogaaday kii inuu iska ilaaliyo la rabay inuu yahay, salaadaasi ma ansixin. Likhabari Ibni Maaja: laa ta'ummanna imra'atun rajulan, haween yaysan imaam u noqonin. Waqiisa biha, waxaa looga qiyaas qaatay alkhunthaa ixtiyaata. Waalkhunthaa Khunhaha almuqtadii biunthaa ee haween ku xirta, yajuusu waxaa dhici karta kownuhu isagu inuu yahay dakara nin. Wa bikhunhaa hadduu khuntha kale ku xirtana, yajuusu waxaa dhici karta kownuhu inuu yahay midka ma'muumkaahi ee wax ku xirtay dakara nin inuu yahay, wal imaami kan imaamka noqdana unthaa inuu haween yahay baa dhici karta. Faculima waxaa la ogaaday maa saraxa bihi alaslu, minhaajku masaladii uu caddeeyey oo ahayd annahu low iqtadaa bikhunha, haddii khuntha qofku uu ku xirto, fabaana dakara nin uu noqdo, lam tasqut ilicaada, soo celintu inaysan dhacaynin, licadami sixati iqtidaa'ihi bihi, maxaa yeele ku xirashada uu ku xirtay ayaanba ansixin daahiran sidii daahirka ahayd, litaradudi fii xaalihi, ku shakinta xaalkiisa uu ku shakiyey darteed. Wa annahu waxaa kaloo la ogaaday sha'nigu inuu yahay low baana imaamuhu cuntha, imaamkiisu haddii haween uu ku caddaado, wajabat ilicaadatu, soo celin baa waajibta. Nin buu u malaynaya, waa isaga xirtay oo inay haweentaa buu dib ka ogaaday, wuu soo celinaya. Wa miluha waxaa la mida maa low baana khuntha, hadduu khuntha ku caddaado baa la mida. Wayasixu waxaa ansaxa iqtidaa'u alcunthaa biunthaa wa khunthaa, haweentu inay haween kale ku xirato iyo khuntho, kamaa yasixu iqtidaa'u dakari wa gayrihi bidakarin, ninkii iyo nin cidaan ahayn aluntha walkhuntha ah inay nin ku xirtaan siday u ansaxayso. Marka suwarka sagaal suura baa ka imaanayso, waa saddex saddex lagu dhiftay, waa dakarun wa untha wa khuntha, saddexda imaamka noqonaysana saddexdaasoo kale wey. Marka saddex saddex lagu dhifta sagaal wey. Iqtidaagu afar buusan ansaxayn, shan uu ansaxaya. Shanta uu ansaxayo haweentu markay ma'muum tahay saddex suuraa ka imaanaysa. Haweentii waxaa imaam u noqday waa untha biuntha, untha bikhuntha, untha bidakarin, saddexda way ansaxaysaa. Untha biuntha, untha bikhuntha, untha bidakarin, saddexda way ansaxday. Markii haweentu ay ma'muum tahay saddexduba imaam waa u noqon karaa. Waxaa kaloo ansaxaya dakarun bidakarin baa ansaxay. Ninka ragga nin ragga unbaa imaam u noqon kara, khunhihiina khuntha unbaa imaam u noqon kara. Shan wey. Afarna ma ansaxayso, waa afarta uu kuu soo sheegay, waa dakarun biuntha iyo dakarun bikhuntha iyo khuntha biuntha iyo khuntha bikhuntha. Nin ragihii inuu ku xirto haween ama khuntha uu ku xirto laba wey, lama ogola. Kii khunthaha ahaa inuu ku xirto haween ama khuntha uu ku xirto lama ogola iyadana. Walaqtidaa'u qaari'in, qaari ku dayashadii ma ansaxdo, biummiyin mid ummiya uu ku daydo salaaddii uu ku xirto. Amkanahu tacalumu, ummigaa waxbarasho ha u suurta gashay aw laa ama yaani u suurtagelin. Calima alqaari'u, midka qur-aanka akhri yaqaani ha ogaado xaalahu kan ummiga xaalkiisa aw laa ama yaanu ogaanin. Lianna alimaama, maxaa yeelay imaamku bisadadi taxamuli alqiraa'ati, qiraa'adii xambaarideedii dariiqeedii buu ku sugan yahay, canilmasbuuqi, masbuuqa uu ka qaado, masbuuqa inuu qiraa'ada ka qaado ayaa laga rabaa. Yani way dhici kartaa haddii masbuuqii uu yimaado isagoo rukuucsan, qiraa'adii waxaa ka qaaday imaamka. Faidaa lam yuxsinaha, qiraa'adii hadduusanba hagaajin karin, lam yaslux litaxamuli, qaadidii uma suubado. Faculima waxaa la ogaaday maa saraxa bihi alaslu, asligu wuxuu caddeeyey oo ah annahu low baana imaamuhu ummiyan wajabat ilicaadatu, imaamkii dib dambe hadduu ku caddaado ummi inuu yahay, salaaddii in lagu soo celiya waajibaysa. Walummiyu, ummi waxaa la yidhaahdaa man yukhilu, waa qofka nuqsaaminaya, bixarfin xaraf, ka takfiifi mushadadin, mid shidnaa khafiifintiisa oo kale weeyaane, xarafkoo min alfaatixati ka mida, bianlaa yuxsinahu, inuusan hagaajin karin wey, oo makhrajkiisii uusan uga dhawaaqi karin. Ka aradta, sida aradti oo kale wey, bimuhanaatin, iyadoo la akhrinayo ta laba dhibcood leh. Wa huwa aratiguna man yudqimu, waa qofka isku dhejiya, biibdaalin maca ibdaalin, bedelid la jirkeed, fii gayri maxallihi ay alidqaami, idqaamka maxalkiisii meelaan ahayn midka idqaamka sameeyo wey. Bikhilaafi lidqaami bilaa ibdaali, idqaam ibdaal uusan la socan ayaa taa ay ka duwan tahay. Ka tashdiidi laami, sida laam in la shido, awil kaafi ama kaaf la shido, min maaliki ka mid ah. Marka maaliki hadduu yidhaahdo, maaliki hadduu yidhaahdo, waa idqaamu fii gayri maxalli, laakiin ibdaal ma uusan samayn. Maaliki hadduu yidhahdo, kaafta uu shidana sidoo kale idqaam wuu sameey, laakiin ibdaal lama socdo. Nacbudu hadduu yidhahdana sidaasoo kale wey. Kaas marka maaha kan hadda laga hadlayo, kan hadda laga hadlayo ummiga kaasoo kale ma ee waa mid idqaam samaynaya maca ibdaalin, xaraf buu bedelaya, xaraf kaluu ku bedelaya. Oo maalan mustaqiim meeshuu dhihi lahaa muttaqiim buu leeyahy, muttamiimtii iyo ta'dii buu isku shiday, ibdaalna wuu sameeyey oo siintii taa buu ku bedelay. Marka man yudqimu fii gayri maxalli biibdaalin maca ibdaalin, kaas wey ummigu aratiga la sheegay oo ummiga lagu fasiray.
Wa althaqa oo kale bimuhallathatin, wa huwa althaqu man yubdilu, waa midka bedela xarfan, xaraf buu bedelaya, bian ya'tii bigayrihi, mid kaleu la imaanaya, bedelahu kan bedelkiisii. Kaan ya'tiya bilmuhallathati, tha'dii bedelkeedii buu la imaanaya, bedela siin. Kaan ya'tiya bilmuhallathati, muhallatha buu la imaanaya, bedela siini, siintii bedelkeedii. Fayaquul, wuxuu leeyahay almustaqiim uu leeyahay iyo nastaciinu iyo siinkii baanu karin. Kaas marka althaq baa la yidhahdaa. Fain amkanahu ay ilummiya, kan ummiga hadday u suurta gasho tacaluman barasho, xarafka inuu iska hagaajiyo, walam yatacalam, laakiin uusan baran, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu maba ansaxdaba. In lagu xirto iska dhaafe, isaga salaadiisa ayaanba ansaxay. Kamaa dakarahu alaslu, sida minhaajku uu ku sheegay, fi laaxini, midka laxniga sameeya, asaadiqi oo ku rumoobaya, bilummiyi, kan ummiga. Wa ilaa haddii kaleo tacalum aan u suurtogelin, saxad way ansaxday, saxad way ansaxday. Laakiin waa midkaa lagu leeyahay qaarigii kuma daya karo. Kaiqtidaa'ihi, ka sixati iqtidaa'ihi bimilihi, siday u ansaxayso isagoo kale inuu ku xirtaba, fii maa yukhilu bihi, wixii uu nuqsaaminayo mid kala mida, mid isaga la mida oo xarafkii uu nuqsaaminayo kala mida inuu ku xirtaana way ansaxaysaa. Ka arata biarata wa althaqa bialthaqa fii xarfin, mid maaragtay idqaam maca ibdaalin xaraf ku samaynaya, mid isla kaasoo kale ku samaynaya inuu ku xirto, ama mid siintii aan karin mid siintii aan karin isna inuu ku xirto baa ansaxaysa. Laa fii xarfayni, laba xaraf haddii nuqsaan ay ku samaynayaan iskuma xiran karaan. Laba xaraf haddii maalan arati ay ka yihiin ama althaqa, midna tha'dii baanu, midna siinkii baanu karin oo mustaqiim bule, midna ra'dii baanu karin oo qoyn buu ugu dhawaaqaya, iskuma xiran karaan. Walaa arata bialthaqa, kii aratigaana mid althaq kuma xiran karo, wa cagsihi, cagsiguna sidoo kale. Lianna kula minhumaa, labada mid walboo ka midii, fii daalika, arrinkaa gudihiisa, yuxsinu, wuxuu hagaajinaya oo garanaya, maa laa yuxsinu alaakharu, kan kale wuxuusan garanay. Midba dhinac buu ummi ka yahay, dhinacna qaari buu ka yahay. Wakada sidoo kale waxaa man yuxsinu sabca aayaati min gayri alfaatixa, toddoba aayadoo faatixa aan ahayn kii garanayay, biman laa yuxsinu, midaan garanayn, ila dikra, dikri maahane kuma xiro karo. Walow kaanat luthqatuhu, luthqadiisa, carab la'aantiisu hadday noqoto, yasiiratan, mid yar, yacni siinkii si toosa ugama wada maqna, wax yar, laakiin si dhammaystiran uguma dhawaaqi karo. Bian ya'tiya bilxarfi, xarafkii buu la imaanaya, hayra saafin, mid saafiya isagoo aan ahayn, lam yu'athir, saamayn ma keento taas. Wa kuriha, waxaa la kaaday, aliqtidaa'u, dayasho, binaxwi ta'taa'in, tootoole in lagu daydo, ka fa'faa'in, sida faafaale oo kale, wa wa'waa'in. Wahum, kuwaas la sheegay, man yukariru taa'a walfaa'a walwaawe, ta'taa'u ta mid kale wey, fa'faa'una fafafafa mid kale, wa'wana wa mid kale wey. Marka xarafkii unbuu ku soo celcelinayaa, laakiin intii kale si saxan buu ugu dhawaaqaya. Wajaaza, waxaa bannaanaaday, aliqtidaa'u bihim, kuwa in lagu daydo, maca siyaadatihim, siyaadintooda iyadoo ay la jirto xaraf aan loo baahnayn ay siyaadiyeen, licudrihim fiiha, maxaa waa loogu cudurdaaray waxyaalaha. Wa tacbiiri, inaan ka cabira, binaxwi ta'taa'in awlaa baa ka haboon min tacbiiri bitamtaami walfa'faa'i, tamtaamkuna waa ta'taa'i. Walaaxinin, wa kuriha aliqtidaa'u bilaaxinin, kii laxniga samaynayay in lagu daydo baa makruuh noqotay, bimaa shay laxni ku samaynaya, laa yuqayiru almacnaa, macnaha aan bedelay, ka dami haa'i lilaahi, lilaahi ha'deed inuu gudo oo kale, alxamdu lilaahu buu leey maalan. Fain gayara, haddii laxnigu uu bedelo, macnan, macna hadduu bedelo, macnahu fi lfaatixati ku sugan, ka ancamtu inuu aqriyo oo kale, bidamin aw kasrin, ancamtu ama ancamti, walam yuxsinhaa ay laaxinu, midka laxniga samaynaya uusan hagaajin karin alfaatixata, faka ummiyin, ummigii buu la mid yahay. Falaa yasixu, markaa ma ansaxayo, iqtidaa'u alqaari'i bihi, kii qaariga oo faatixada garanaya inuu ku daydo. Amkanahu tacalumu, midkan laaxinka ah inuu wax bartaa suurtagal ha u noqoto, awlaa ama yaani u noqone. Walaa salaatuhu, kan maaragtay laaxinkaa salaadiisu ma ansaxayso, in amkanahu tacalumu, barashadii hadday u suurta gashay isagu uu ka gaabiy. Wa ilaa haddii kaloo aanay u suurtagelinna, saxad, salaadiisu way ansaxdaa, ka iqtidaa'i bimithli, isagoo kale inuu ku daydo siday u ansaxayso. Fain axsana allaaxinu, midka laxniga samaynaya hadduu hagaajinayo, alfaatixata, faatixada wuu garanayay, watacamada, wuu u qasday, allaxna, isagaa laxniga u qasday, aw sabaqa lisaanu ilay, ama carabka uga fakaday, walam yucid alqiraa'ata, qiraa'adiina kuma soo celin, cala sawaabi, sidii saxdayd uguma soo celin, fi thaaniyati, masalada dambe oo sabqu lisaanka ahay, lam tasixa salaatuhu mutlaqan, markaa salaadiisu ma ansaxdo gebi ahaanba. Maxaa yeele waa isagoo garanaya hadduu qalday waaba khatar buu ku jiraa qofkaas, qof qur-aankii bedelo wey. Haddii sabqu lisaan uu dhacayna inuu ku soo celiyo bay ahaydoo ma aanu ku soo celinoo taqsiir buu sameeyey, salaadiisu ma ansaxayso. Wala liqtidaa'u bihi, in lagu daydaana ma ansaxayso, cinda alcilmi bixaalihi, xaalkiisa marka la ogyahay, dakarahu lmaawardiyu, Maawardi baa sheegay. Marka cinda aljahli bixaali iqtidaagiisu wuu ansaxaya. Aw fii gayrihaa, aw gayara macnan, haddii laxnigu uu bedelo macno, macnuhu fii gayriha ay ilfaatixati, faatixada kayrkeed ku sugan, Ka jari laami, sida inuu hoos dhigo laamta, fii qowlihi ku jirta ina Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluhu bay ahayd, warasuulihi hadduu yidhaahdo macnihii markaa wuu isbedelayaa, macna foolxun baana ka soo baxaya. Saxat salaatu, salaadiisu way ansaxdaa. Wa qudwatun bihi, kudaysho lagu daydaana way ansaxdaa, xaalata kownihi xaal uu yahay caajiza mid awoodi waaye cani tacalumi barashadii, aw jaahilan ama ka jahila bitaxriimi xaaraam noqoshada, aw naasiyan ama mid ilooba kownahu fi salaati, salaad inuu ku jiro, aw ana daalika laxnun ama sidaas inay laxni tahay mid ilooba hadduu yahay. Lianna tarka suurati, maxaa yeele suuradda ka tegiddeeda jaa'izun arrin bannaan wey, laakina alqudwata bihi, laakiin kaa in lagu xirtahay makruuhatun weeyaan. Qaala alimaamu, imaamu alxaramayn wuxuu yidhi: walow qiila haddii la dhihi lahaa laysa lihaada laaxini, midkaan laxniga samaynay uma bannaana qiraa'atu gayri alfaatixati, faatixadii waxaana inuu aqriyo mimaa yalxanu fiihi, oo wixii laxniga uu ku samaynaya ah, lam yakun baciidan, qowl baciida ma ah, qowl yacni qariiba ayuu noqon lahaa. Sababtuna waxay tahay liannahu yatakalamu, maxaa yeele wuxuu ku hadlayaa bimaa laysa biqur'aanin, waxaan qur'aan ahayn buu ku hadlaya, bilaa daruuratin, daruura la'aan, bilaa daruuratin. Oo midka fii faatixati, faatixadu daruuri bay ahayd oo salaaddii baa loogu baahnaa, laakiin suuraddu laazim ma aysan ahayn. Bilaa daruuratin buu ku hadlaya waxaan qur'aan saxan ahayn. Wa qawaahu Subkiyu, qowlkaas uu tilmaamay Imaamulxaramayn Subki baa xoojiyey, oo markaa looma ogolo, waa xaaraan buu leeyahy sidaa inuu yeelo aslaba, laakiin daciif weeyaan, daciif weeyaan. Ama alqaadiru yani ka ansixi maysa bay leeyihin, caajizanba ha ahaado aw jaahilan aw naasiyan, haddii marka uu iska tukado maca laxnigaas isagoo sameey ka ansixi mayso baa qowlkaasi uu leeyahy, laakiin daciif wey. Ama alqaadiru, amaa qofka awooda sidii saxnayd, alcaalimu ee garanaya xukunka, alcaamidu ee u qasday qaladka, falaa tasixu salaatu, kaa salaadiisu ansixi mayso, fii kayri alfaatixa ba ha noqotee. Wala alqudwatu bi, in lagu xirtaana ma u ansaxayso, lilcaalimi bixaalihi, xaalkiisa qofkii garanaya ogaa. Wa qowlii aw jaahilan aw naasiyan aan ku yidhi min ziyaadati wey. Wakalfaatixati, faatixada la sheegay, fii maa dukira, xukunkaa la sheegay waxaa kula mid a bedeluhaa, bedelkeedii baa kula mid ah, oo daruuri wey bedelkeedu. Walow baana imaamu, imaamkiisii hadduu ku caddaado bacda aliqtidaa'i bihi, kudayashada uu ku dayday kadib, kaafiran gaal hadduu ku caddaado inuu yahay, walow mukhfiyan kufrahu, gaalnimadiisa mid qarinayaba ha noqdo, ka sindiiqin oo kale, wajabat icaadatun, soo celin baa waajibtay. Qof un salaad tukanay baad isaga xiratay, muslim baad u malaynayso, gaal inuu yabaaba caddaatay, salaadda isaga ciyaaray, walow gaalnimada mid qarsanayaba ha noqdo, munaafiqa sindiiqi oo kale, wajabat icaadatun, soo celin baa waajibtay, litaqsiirihi, qofkan inuu gaabin sameeyey, gaboodfal, bitarki albaxthi fii dalika, arrinkaas inuu baaro oo salaadiisii maaragtay u baaritaan u sameeyo ka tegidda uu ka tegay ayuu gaabis ku sameeyey. Walinaqsi alimaam, iyo imaamka naaqis ahaanshihiisa darteed. Marka kaafir ba hadduu yahay walow mukhfiyan, cudurdaar ma noqonayso, waa lagu soo celinaya salaada. Nacam, laakiin sidee marka ku suurtagelaysa qof salaad tukanaya haddana kaafira? Waa zindiiq oo kale. Zindiiq gaalnimadiisuu qarinaya, dadkii wuxuu doonayaa inay u maleeyaan muslim inuu yahay, laakiin fil xaqiiqa muslim ma, munaafiq weeyaan, munaafiq weeyaan. Xilligii mustashriqiinta, gaalada markii ay dhulka muslimiinta qabsanayeen, ixtilaalkii gumaysiga, waxay iska soo hormariyeen qolyo doonaya inay dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo cilmigooda ay soo bartaan. Mustashriqiin baa la dhihi jiray. Marka waxaa la wariyaa nin mustashriq ahaa oo waddan waddamada muslimiinta ka mid ah markii hore yimid oo isaga dhigay qof soo islaamay inuu yahay, oo maaragtay cilmigii fiqiga maalikigii ka bartay oo imaam u noqday, yaa markuu laabto waddankiisii uu laabtay wuxuu u soo diray warqad ah: inta aan idin tujinayo oo dhan gaal baan ahay, salaadaas inaad ku soo celisaan baa laydinka rabaa, fiqiga waan idinla aqaanaa. Nacam, laakiin low lam yabin, haddaanu muuqanin kufru gaalnimadiisu ilaa biqowlihi, isaga hadalkiisa maana, si kale haddaysan ku caddaan, isaga unbaa yiri gaal baan ah, si kaloo hadda markhaati iyo wax kale laguma ogaan. Waqad aslama, uuna soo islaamay, qabla aliqtidaa'i bihi, qofkan intuusan ku dayan sida daahirka ah wuu soo islaamay, sida midkaasoo kale towxiidkii buu la yimid, laakiin gaalnimuu qarsanayay, hadhow buu wuxuu yidhi gaal baan ah. Faqaala, wuxuu yidhi bacda alfaraaqi, markii salaaddii laga faaruqay waqti kadib ayaa wuxuu yidhi: lam akun aslamtu xaqiiqatan, xaqiiq ahaan uma aanan soo islaamin, aw aslamtu, ama waan soo islaamay markii hore, uma irtadatu, kabacdi baan ridoba hadduu yidhaahdo, lam tajib alicaadatu, soo celini ma waajibayso, liannahu kaafirun bidaalika, maxaa yeele hadalkan hadda uu ku hadlay mid ku kufriyo weeyaan oo kufrigiisa hadda un baan ku xukminaynaa. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, khabaruhu, khabarkiisa la aqbali maayo, gaal warkiis aqbali mayno. Marka salaadda inaan ku soo celin nalakuma laha wey.
Laa in baana hadduu ku caddaado daa xadatin mid xadath u saaxiiba, walow xadathan akbaraba ha noqde, wadaa najaasati mid najaasa u saaxiiba, najaasadoo khafiyati mid qarsoona, najaasadoo fii thawbi maradiisa ku sugan aw badani, falaa tajib licaadatu, icaadadii ku waajibi mayso, soo celintii cala almuqtadi ku waajibi mayso, liintifaa'i taqsiiri minhu fii dalik, arrinkaas gaabis inuu ku sameeyey oo la waayey darteed. Mar xadadkooda wax la ogaan kara ma wax qarsoon wey. Kufriga isagu wuu qarsoomi kara, laakiin yani licidami sha'nihi baan loo saamixin. Najaasadiina khafiyatin mar hadday tahay taqsiir ma jiro wey. Bikhilaafi najaasati aldaahirati, najaasada muuqata ayaa ka duwan. Wahiya midda muuqatahay maa takuunu waa midda ahaanaysa bixaysu meel low ta'amalaha almuqtadi, qofkan hadduu u fiirsan lahaa muqtadiga ah, ra'ahaa uu arki lahaa oo dhabarkiisa maala ama gadaashiisa qofka imaamka ah ayayba ku taallaa. Waalkhafiyatu midda qarsoona bikhilaafiha midaan lagu sheegay tan ka duwan wey. Waxamala fi lmajmuuci alimaam Nawawi wuxuu ku xambaaray idlaaqa man adlaqa, idlaaqa culammada idlaaqday wujuuba alicaadati fi najaasati, najaasada gudaheeda masalada ah, masalada najaasada in la soo celiya salaadii waajib inay tahay cidda idlaaqday oo khafiye iyo maarata daahir aan u kala qaadin, wuxuu idlaaqooda ku xambaaray cala daahirati, najaasada daahirka baa lagu xambaaraya buu yidhi. Culammada qaar oo yidhi imaamkii inuu najaaso lahaa haddii ay dib ka caddaato salaaddii waa la soo celinaya, waxaa lagu xambaarayaa buu yidhi najaaso muuqata inay ahayd. Laakinahu saxaxa fi taxqiiqi, laakiin alimaamu Nawawi taxqiiqa wuxuu ku saxiixiyey cadama wujuubi alicaadati mutlaqan, najaasadu ama daahira ha noqoto ama khafiye ha noqotee in lagu soo celiyo salaadii waajib inaysan ahayn, yani muqtadigu inuu ku soo celiyo waajib ma aha, laakiin madhabku sidaa hore wey. Wamaxalu cadami wujuubihaa, icaadadii inaysan waajibayn booskeedu fiimaa dukira waxyaalaha lasoo sheegay fii kayri ljumcati, jumcada meeshii aan ahayn wey. Wakada fiiha sidoo kale jumcada gudaheeda weeyaan in zaada alimaamu haddii imaamka uu ka zaa'id noqdo calaa 40 40, 40 qofood baa jumco tukata oo imaamku 40 uu ku yahay, imaamkiina wuxuu ku cadaaday daa xadathin aw daa najaasatin khafiya, waa lagu soo celinaya jumcadaas, maxaa yeele 39 unbaaba lagu tukatay. Wakada fiiha marka haddii fii kayri ljumca ay tahay ama jumcadii laftigeeda, laakiin imaamku 40kii uu ka zaa'id ka ahaa, marka lagu soo celin maayo. Nacam, laakiin in calima alma'muumu haddii ma'muumku uu ogaado alxadatha aw inajaasa ama najaasada, uma nasiyahu kadibna uu iloobay, qofkan inuu muxdith ah wuu ogaa, inuu najaas ay ku taalla wuu ogaa, kadib buu iloobay. Walam yaxtamil itatahura, ninka xaalkiisuna uusan qaada karin soo tahaaro qaadasho, ama walam yuxtamal itatahuru soo tahaaro qaadashadana aan la malayn aan la ixtimaalin, wajabat alicaadatu soo celin baa waajibaysa. Ixtimaalu tatahurku waxaa lagu weynaya bian lam yatafaraqa, maba aysan kala tegin. Qofka inuu xadatay waad ogeed, najaas inay gaarto waad ogeed, waad wada socoteen, ma aadnaan kala leexan, masjidkii baad wada gasheen, imaam buu kuu noqday, adiga unbaa iloobay, kabacdi baad soo xasuusatay, salaadda waad ku soo celinaysaa, maxaa muqasir baa tahay. Ama laakiin ixtimaalu tatahur hadduu jiro mar un aad kala leexateen oo suurtagal ay tahay markaas inuu soo tahaaro qaatay ama markaa inuu najaasadii iska soo mayray oo markaa kabacdi imaam uu kuu noqday, haddana dib dambe laga ogaado inuu aadaa xadathin aw najaasatin khafiya, marka icaado laguguma laha. Wa tacbiiri inaan ka cabira bilmuxdithi acamu baa ka caamsan min tacbiirihi inuu ka cabira minhaajku biljunubi. Wa cadlun qofkii caadilkaaba awlaa ka awleysan min faasiqi, imaamkii cadliga ahaa baa ka awleysan faasiqi, mid cadli in imaam laga dhigo baa ka awleysan faasiqi. Bal yukrah waaba la kahada ali'timaamu bihi faasiqa in lagu daydo, wain ikhtasa haba ku gaar noqdo bisifaatin murajixa tilmaamo kaloo rajaxaya, caalim inuu yahay oo kale maala wixii la mid. Liannahu yukhaafu minhu maxaa waxaa looga cabsanayaa alla yuxaafida cala alwaajibaati, waajibaadka inuusan ilaalin. Wayukrahu waxaa la kahda aydan sidoo kale ali'timaamu ku dayasho bimubtadicin lagu daydo, mubtadicu laa nukafiru aanan gaalnimo ku xukumin. Wa imaamatu man mid imaam noqoshadiisa baa la kahdaa yakrahu akharuhum dadka badankoodu ay necab yihiin, ay kahanayaan sharcan sharci ahaan ay u kahanayaan alitimaama bihi isaga inay ku daydaan, isna waa loo kahdaa inuu imaam u noqdo. Waqudima waa la hormari waalin, waali baa la hormariyey qof madaxa bimaxalli wilaayati madax noqoshadiisa maxalkeedii baa lagu hormariyey. Alaclaa falaclaa midba midku ka sarrey baa la hormarinaya lilkhabari alaati xadiiska imaanaya tusinaya. Walianna taqdiima hayrihi midda kale kii madaxda ahaa qof aan ahayn in la hormariyo bixadratihi meel uu joogo kii madaxda ahaa laa yaliiqu munaasib uma aha bibadli taacati taaca bixintii laga rabay dadka kale inay ateecaan. Fa imaamun raatibun kadibna kaa laguu soo sheegay kadib waaligaa kadib waxaa la hormarinayaa imaamkii raatibka ah masjidkan imaamkii raatibka u ahaa min ziyaadati wey.
Wasaraxa bihi fi rawdati wa asliha. Nacam, laakiin in wallaahu, haddii imaamka raatibka uu wilaayada u dhiibay, imaamnimada uu u dhiibay, alimaamu alacdamu, madaxweynihii weynaa, fa huwa imaamka raatibka ah muqadamun baa mid laga hormarinaya cala alwaali, waaliga meeshan ka taliya, kama qaalahu Aladraciyu wagayruhu. Magaaladan yacni xaakimka ka talinayo oo alimaamu alacdam naa'ibka uga ah wey hadda waxa laga hadlay, iyo masjidkan imaamka raatibka ah. Imaamka masjidkan madaxweynihii weynaa hadduu u magacaabay, ninka magaaladan loo magacaabay inuu madax ka noqday isagu way sima yihiin, marka waxba laga hormarin maayo. Waqudima waa la hormariyay saakinu mid degan fii makaanin meel degan bixaqin xaq ku degan baa la hormarinaya, imaamada lagu hormarinayo, calaa kayri baa laga hormarinaya. Walow biicaaratin caariyiin baa ku deganaada, aw idnin ama idmid min sayidi alcabdi, addoonka sayidkiisa ka aada, lahu addoonka uu idmaba ha ku deganaadee, calaa kayrihi kii deganaa mid aan ahayn baa laga hormarinaya, lilkhabari alaati, xadiiska imaanaya darti. Fayuqadamu markaa waa la hormarinaya muktarin kiraystihii baa calaa mukrin kireeyihii laga hormarinaya, limilkihi muktariga inuu milki u yeeshay almanfacata manfacadii darteed. Gurigan qofkii lahaa iyo qofka kiraystay haddii ay ku wada dhex tukanayaan, midka kiraystaha ah oo manfacada iskale baa la hormarinaya. Saakinun bixaqin weya. Watacbiiri bimaa dukira saakinun bixaqin aan idhi awlaa baa ka haboon mima cabara bih. Laa calaa muciirin, saakinun bixaqin laga hormarin maayo calaa muciirin midkii caariyey lisaakini kaa meesha degan, bal yuqadam ee waxaa la hormarinayaa almuciiru kii wax caariyey ayaa calayhi cala saakini laga hormarinaya, limilkihi muciirkii inuu leeyahay darteed alraqabata walmanfacata. Oo mustaciirku raqabadana ma laha tabcan, manfacadana ma laha, intifaacun buu leeyahay sida noo imaan doonta. Marka gurigan qof baa iska lahaa, qof buu u fasaxo caari ahaan iska deg buu yidhi, labadii baa ku wada tukanaya, kii lahaa ee muciirka ahaa baa imaamada xaqu leh. Walaa calaa sayidin, sayidna laga hormarin maayo saakinun bixaqin kii lasoo sheegay, sayidkoo adina lahu u fasaxay midka fi sugnaa degidda u fasaxay, bal yuqadam ee waxaa la hormarinayaa sayiduhu sayidkiisa caleyhi addoonkan laga hormarinayo, sayidkoo hayri sayidin sayid aan ahayn, sayidkoo mukaatibin lahu addoonkan mid kitaabeeye ah, sayidkii addoonkan kitaabeeye kii aan ahayn wey. Ama haddii mukaataba ay jirtay, fa mukaatabuhu sayidka midka uu kitaabeeyey addoonka uu kitaabada la galay muqadamun baa mid la hormarinaya ah calayhi cala sayida laga hormarinaya, fiimaa meeshii baa looga hormarinaya lam yastaciru uusan ka caariyeysan min sayidi, masaladii icaarada haddaysan gelin. Marka addoonkii haddii meel uu degan yahay sayidkiisii ayaa ka maarata la hormarinaya, ilaa addoonkan mukaatab inuu yaa maahan, liannahu maxaa yeele mukaatabku macahu maca sayidii kal ajnabiy weeyaan. Fa afqahu midka fiqiga badan, fiqiga aqoontiisa midka ku badan baa la hormarinaya, lianna iftiqaara salaati lilfiqhi, maxaa yeele salaada baahida ay u qabto fiqhiga iyo axkaamtii qofku inuu garanayo laa yanxasiru wax lasoo kooba maaha, ma koobanto, bikhilaafi alqur'aan, qur'aanka intay u baahan taha laakiin way xadidanta oo qadarka salaaddu way ku ansaxayda wax kooban wey. Marka mid yacni axkaamtii ku aqoon badan iyo mid qur'aankii ku xifdi badan haddii ay tacaarudaan, midka maarata axkaamta ku aqoonta badan baa la hormarinaya. Fa aqra'u kadibna ay akharu qur'aana, midka qur'aanka badan baa la hormarinaya haddii fiqiga isku mid laga noqdo, liannaha maxaa yeele salaadu ashaddu iftiqaaran ila alqur'aani, qur'aanka ayay uga baahi badan tahay min alwaraci, dhowrsanaanta iyo cibaadada badan. Haddii qof cibaado badan iyo qof qur'aan badan ay noqdaan, xagga fiqigana isku mid ay ka yihiin, kan qur'aanka badan baa la hormarinaya. Fa awracu ay akharu waracan, midka warac badan baa la hormarinaya. Wahuwa waracuna ziyaadatun cala alcadaalati, waa qofku inuu ziyaado ka yeesho cadaaladii bilcifati dhowrsanaan, yani uu iska dhowro, iska ilaaliyo wixii aan habboonayn oo dhan, wa xusni siirati iyo dhaqan wanaag, dhaqan wanaagsanna uu leeyahay. Warac iyo zuhdi baa la yidhahdaaho. Waracu waa tarku maa qad yaduru fi laakhira, tarku maa qad yaduru fi laakhira, wixii aakhira dhib inay keenaan suurtagal ay tahay inuu iska daayo baa warac la yidhahda. Zuhdiga ayaa kasii xeel dheero, tarku maa laa yanfacu fi laakhirati wey, wixii aakhire aan anfacayn oo dhanba inuu iska daayo walow dhib bayaysan keenin. Faawracu faaqdamu hijratan, hijra ahaan kii horreeyey ila nabiyi loo hijroodo sala allahu calayh wasalam, aw ilaa daari lislaam ama daarulislaam loo hijroodo kii ku horreeyey isaga ama aabbayaashii sida noo imaan doonta baa la hormarinaya, lilkhabari alaati. Wa bihi culima, hadalkaas baa lagu ogaaday anna man haajara, qofka hijrooday, muqadaman mid laga hormarin inuu yahay calaa man lam yuhaajir, midaan soo hijroonin. Wahaadaa xukunkaani maca taqdiimi alaqra'i cala alawraci, isagoo la jira kii qur'aanka badnaa awraca in laga hormarinayo, walawracina calaa man bacdahu laga hormarinayo min ziyaadatii wey.
Wa huwa maa fi taxqiiqi, waana sida taxqiiqa ku sugan, wagayri. Fa asanu, kadibna midkii da'da weynaa, fil islaami, islaamka gudihiisa ku da'weyna baa la hormarinaya, laa bikibari sani, da'da weynaanteeda oo keliya maaha. Yani midka da ahaan weyn maahane, inta ay muslimka yihiin midka ku badan, inta ay muslimka yihiin. Maxaa waxaa dhici karta midkan da'da yari mar hore inuu soo islaam, midka da'da weyn hadda uu soo islaamay. Marka islaamnimada midka ku weyn baa la hormarinaya. Fa ansabu, kadibna xagga nasabka midka ku sarreeya. Wa huwa man yantasibu, waa midka ku abtirsada, ilaa Qurayshin aw dii hijratin, ama mid hijro u saaxiibu ku abtirsada, aw aqdamiha, ama hijrada midka ku horreeya buu ku abtirsanaya, aw gayrihim, ama intaa la sheegay kayrkood buu ku abtirsanaya, miman oo kuwii ka mida yuctabaru fi lkafaa'ati, kafaa'ada la ictibaarinaya, kalculamaa'i oo kale, wasulaxaa'i, dadkii suubana buu ku abtirsanaya. Kana sidaas maaha, wixii kalena isku mid bay ka noqdeen wey. Lianna fadiilata alawali, maxaa yeele midka hore fadiiladiisu fii daatihi bay ku sugan tahay, wathaani, midka labaadna fii aabaa'ihi bay ku sugan tahay. Wa fadiilatu daati, daatada fadiiladeeda, awlaa ayaa habboon. Yani asanu fi lislaami iyo ansabu, asanu baa la hormarinaya lianna fadiilatahu fii daatihi, hadda mid soo islaamay xataa hadduu yahay, asanu fi lislaami hadduu yahay, fadiiladiisu fii daatihi wey. Ansabu laakiin xagga abtiriska iyo aabbayaashii weeyaano, aabbayaashii fadiilo ku sugnayd wey. Wa fadiilatu daati awlaa, qofka daatadiisu fadiilada ay leedahay ayaana awlaysan. Warawa shaykhaani, Bukhaari Muslim, waxay wariyeen nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: liyaumakum, imaam ha idiin noqdo, akbarukum, midkiina weyn. Warawaa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey khabara yaumu lqowma, dadka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum, midka ugu aqrin badan, likitaabillahi, kitaabka Ilaahay ugu aqoonta badan, ugu qur'aanka badan. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, qur'aan akhriska isku mid hadday ka noqdaan, fa aclamuhum bisunnati, sunnada kan ugu aqoonta badan. Fain kaanuu fi sunnati, hadday sunnada sawaan isku mid ka noqdaan, fa aqdamuhum hijratan, kan ugu hijro horeeya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, fa aqdamuhum sinan, kan ugu da'da horeeya. Wa fii riwaayatin silman, kan ugu islaamnimada horeeya. Walaa yaumana arajulu rajula, nin yuusan nin imaam ugu noqon, fii sultaanihi, yani fii maxalli sultaani, meeshii uu madaxda ku ahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirtay fii beytihi, gurigiisa, walaa sultaani. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisan, fii beytihi, nin gurigii, walaa takrimatihi, meeshii lagu sharfay lagu maamuusay, ilaa biidni, idankii inuu ku fadhiisto maahan ama imaam ugu noqdo maahan. Wadaahiru xadiiska daahirkiisu waxa weeye taqdiimu alaqra'i cala alafqahi, oo aqra'uhum baa layidhi, kabacdi baa waxaa layidhi aclamuhum bisunnati, kamaa huwa wajhun, sida wej madhabka ku jiraba uu yahay aqra' in la hormarinayo. Wa ajaaba canhu Shaaficiyu, alimaamu Shaafici baa taa wuxuu uga jawaabay bianna sadra alawala, qaybtii hore muslimiinta, saxaabadii, kaanuu yatafaqahuuna, fiqiga ayay baran jireen, maca alqiraa'ati, qur-aanka akhrintiisay la baran jireen. Falaa yuujadu, la heli mayn, qaari'un, mid qur-aanka akhrinaya, ilaa wahuwa faqiihun, ilaa faqiih buu ahaa. Qur-aan layska xifdiyo macnihiisa aan la aqoon ma jirin. Marka qur-aanka iyo axkaamtiisa kulli way isla baranay, sidaad garanaysaan, saxaabadu saas bay ahayd. Marka saxaabigu uu ka qur-aan badan yahay, waa ka fiqi badan yahay bay ahayd. Falaa yuujadu qaari'un, qaari la heli ma, ilaa wahuwa faqiihun. Walinawawiyi fiihi ishkaalun, alimaamu Nawawina jawaabtaas ishkaal baa uga jirta, dakartuhu, ishkaalkaasoo aan sheegay, maca jawaabihi, jawaabtiisa la jirkeeda, fii sharxi rawdi aan ku sheegay. Ishkaalka ku jira ayaa wuxuu yahay xadiidka lafdigiisa wuxuu yahay: yaumu lqawma aqra'uhum likitaabillahi, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an faaclamuhum bisunnati. Faaclamuhum bisunnati yaa waxay tusinaysaa buu leeyahay in midkaa hore aqra' uu ahaa, maxaa yeele aqra'i kadib aclamuhum bisunnati baa aclamuhum bisunna wa afqahuhum weya. Marka qiraa'adii kadib afqahuhum baa la sheegay. Idan kan hore aqra' qiraa'adii oo keliya in loola jeeday ayay tusinaysaa. Oo qur'aanka midka yaqaanaa faqiih weeye haddii la yidhi, midka sunnada yaqaana faqiih weeya. Ishkaalkaas buu marka sheegay. Marka waxaa lagu xambaaray, waxaa la yidhi fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan fa aclamuhum bisunnati, waxay keenaysaa fiqigii qur'aanka markay isku mid ka noqdaan, fiqigii sunnada hadday ku kala sarreeyaan, midka fiqiga sunnada ku sarreeya baa la hormarinaya, saas bay noqonaysaa. Waclam, waxaad ogaataa, annahu low kaana alafqahu, hadduu noqdo midka fiqiga badan, aw ilaqra'u, ama qiraa'ada badan, sabiyan, caruur, aw musaafiran, aw faasiqan, aw walada zinan, ama walad zina uu noqdo, ama majhuulu nasaba uu noqdo, fadiduhu, didkiis baa awlaa, ka awlaysan, kii kale ayaa ka awlaysnaanaya. Kama ashartu ilayhi, kama ashartu, sidaan tilmaamay, ilaa bacdihi, kan la sheegay qaarkii, fiimaa mara, hadalkiina soo maray baan ku tilmaamayo. Wacadlun awlaa min faasiqin, halkaas buu wuxuu ku soo yidhi wa in ikhtasa bisifaatin murajixa, xataa sifaat murajixa ha yeesho faasiqii cadliga ka horeeya. Wabimaa taqarara, hadalkaas sugnaaday baa culima lagu ogaaday ana almuntasiba, Midka ku abtirsada ilaa man haajara, qof soo hijrooday, muqadamun, mid laga hormarin inuu yahay, cala almuntasibi, midka ku abtirsada ilaa Qurayshin maalan. Fa andafu thawban, inta lasoo sheegay kadib waxaa ku xiga midka maradiisu ay nadiif badan tahay, wa badanan, iyo jirkiisa, xagga jirka ku nadaafad badan, wa sancatan, iyo xagga farsamada, min al awsaakhi, wasakhihi uga nadaafad badan, xagga maryaha, xagga marada, xagga jirka, xagga sancada iyo shaqada uu hayo. Liifdaa'i nadaafati, maxaa nadaafadii baa waxay keenaysaa, gaarsiinaysaa, ila istimaalati alquluubi, qalbiyada dadka in la soo jiito, wa kathrati aljamci, jamci inuu badnaado. Midka yacni dhab labisku hagaagsan, dharkiisu hagaagsan yahay, isku toosan, qofkaas fiican baan ku gadaal tukanaya bay dadku leeyihin. Haddii xoogaa dharkiisu uu wasaq leeyahay, dadku xoogaa way ka ashcashayaan. Midda kale, haddii wasakdiiba uu iska nadiifiyey, najaasadiina inuu iska nadiifiyo min baabin awlaa weeya. Ama hadduusan wasakda iska nadiifin, najaasa baa usoo dhuuma karta. Fa axsanu sawtan, midka cod qurxoon baa ku xiga. Midka cod qurxoon iyo midka mara qurxoon, fiqiyan midka mara qurxoon baa horeeya. Laakiin cod qurxoonida hadda iyadaaba laga bilaabo. Waxaa laga yaabaa midkii qur-aanka garan, midkii yani cilmiga garanayay iyo qur-aankii, waxaasoo dhanba in laga hormariyo, la yidhaha codkiisa suu yahay. Fa axsanu sawtan, midka cod qurxoon, limayli lquluubi, qalbiyada u leexanaya darteed, ila liqtidaa bihi, isaga inay ku daydaan, waistimaaci kalaami, iyo hadalkiisa inay dhegaystaan. Marka jamacii baa soo badanaya wey. Fa axsanu suuratan, midka muuqaal qurxoon, limayli lquluubi, maxay qalbiyadii baa u leexanaya, ila liqtidaa'i bihi, isaga inay ku daydaan. Way kala weji qurxooyin, abuurista Ilahay uu abuuray bay ku kala qurxooyin. Kadaa rataba, sidaas buu u tartiibiyey sifaadka la sheegay, fi rawdati ka asliha, can ilmutawalli, isagoo ka soo guurinaya. Wajazama bihi, tartiibkaa buu jasmiyey alimaamu Raafici fi sharxi sagiir. Waalaslu, asalkii oo minhaaj ahna, catafa bilwaaw, waaw buu ku cadfay oo tartiibkii marka ma sheegin. Faqaala, wuxuu yidhi: fain istawayaa fanadaafatu thawbi waalbadani wa xusnu sawti wa tiibu sancati wa naxwuha, iyo wixii la mida, ay ka xusni wajhin oo kale, wa samtin, iyo samtiga wanaaggiisa oo kale, dhaqan wanaaggiisa, muuqaal ama muuqaal wanaaggiisa. Waladii fi taxqiiqi, waxa taxqiiqa ku suganna waxa weeyaan Nawawi inuu yidhi: fain istawayaa qudima, waxaa lagu hormariyaa, bixusni dikri, sheegidda wanaaggeeda, yani sumcadda uu leeyahay, uma binadaafati thawbi, kadibna nadaafadda marada, walbadani, iyo jirka, wa tiibi sancati wa xusni sawti, uma alwajhi, kadibna wejiga quruxsanaantiisa. Marka xusnu wejigii ayuu dib kadib mariyey xusnu sawt. Wa fi lmajmuuci waxaa ku jira: almukhtaaru taqdiimu axsanihim dikran, xagga sheegidda, xagga sumcadda midka ugu wanaagsan baa la hormarinaya, uma sawtan, kadibna codka, uma hay'atan, kadibna hay'adda iyo qaabka samtiga ama suurada. Fain tasaawaya, hadday ku sinaadaan taa, watashaaxaa, oo ay isku qabsadaan, uqrica baynahuma, waa loo qori tuuraya. Wa acmaa, midka indhala, ka basiiri, midka wax arka buu la mid yahay. Haddii sifaadka kale isku mid ay ka yihiin, indhala'aanta lagu dib marin maayo. Litacaarudi fadiilatayhimaa, labadooda fadiiloo tacaaruday darteed. Lianna alacmaa akhshacu, maxaa midka indhala baa khushuuc badan oo wax yani uu arkayo mashquulinaya ma jiraan. Walbasiira, midka wax arkaya ayaa axfadu can inajaasati, najaasada iska xifdin og oo wixii uu u jeedaa. Marka midba dhinac buu ku fiican yahay. Wa cabdun faqiihun, addoon fiqiga garanaya, ka xurin hayri faqiihin, mid xura oo fiqi aan garanayn buu la mid yahay, min ziyaadati, wa isna fadiilataynkii baa tacaaruday. Wa huwa maa saxaxahu fi lmajmuuci. Wa qaala Subkii, wuxuu yidhi: cindii, aniga agtayda waxaa raajixa, ana alawala, kan hore, awlaa, inuu habboon yahay. Intahaa. Cabdun faqiihun. Fain istawayaa, hadday sinaadaan, falxuru, midka xurka ah, walow dariira, mid indhala'ba ha noqdee, awlaa baa ka habboon, min alcabdi, addoonkii, xagga fiqiga hadday ka sinaadaan. Midka xurka ah haddii ay ka sinaadaan xagga fiqiga, acmaa wa acmaa ka basiirin wa cabdun faqiihun ka xurin hayri faqiihin. Fain istawayaa, hadday sinaadaan, falxuru, midka xurka, walow dariira, mid indhala'ba ha noqday, awlaa baa ka habboon, min alcabdi. Oo cabdun iyo xurun weeyaan. Marka xurkii walow mid indhala'ba ha noqdee, addoonkii isaga ayaa ka awlaysan hadday fiqiga isku mid ka yihiin. Walow basiiran, addoonku mid wax arkayaba ha noqdee. Walbaaliqu, kan qaangaarka ah, walow cabdan, addoonba ha noqde, awlaabaa ka habboon, min asabiyi, walow xuran, maaragtay caruurku xorba ha noqdo, aw afqaha, ama mid fiqi badanba ha noqde. Walimuqadamin, mid la hormariyey, bimakaanin, makaan dartii lagu hormariyey, waxaa u bannaan, laa bisifaatin, ee sifaat aan lagu hormarin, taqdiimun, hormarin, liman qof uu hormariyo, yakuunu ahlan lilimaamati, imaamada ahl u noqon kara. Wahada acamu, kan baa ka caamsan, min qowli minhaaji, qowlkiisa uu yidhi: fain lam yakun ahlan falahu taqdiimu. Muqadamun bimakaanin waxa weeye waqudima waalin oo kale, iyo imaamun raatibun, iyo maaragtay saakinun bixaqin. Makaanka midka lagu hormariy kaas wey. Marka kaas waxaa u bannaan inuu qof kale hormariyo. Ama muqadamun bisifaatin, midka ah sifadiisa likownihi afqaha aw aqra ilaa aakhiri, kii lagu hormariyey cid kale ma hormarin karo wey.
Oo cid kale haddii la hormarinayo, isagoo meesha ma istaagi lahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.